Maamulka xiriirka ciyaaraha sataranjiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu agab isboortis ku wareejiyey iskuulka Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, oo markii ugu horeysay bilaabay duruusta la xiriirta ciyaarahaasi. Warkana waxaa eegaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Xaflad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta iskuulka hoose dhexe ee Dhagaxtuur ee degmada Howlwadaag ayaa xiriirka ciyaaraha satranjiga Soomaaliyeed waxa uu qalab isboorti uu ku wareejiyey maamulka iskuulkaasi, iyadoo qalabkani uu yahay mid ardayda lagu bari doono ciyaaraha satranjiga oo markii ugu horreysay iskuulaadka dalka lagu bari doono ardayda. Axmed Cabdi Xasan Wataac, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha satranjiga Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa xafladda, ayaa sharaxay muhiimadda maadadani lagu soo kordhiyey iskuulaadka iyo sida ay muhiimka ugu tahay dhallinyarada iskuulaadka dhiganaysa, isagoo ammaan u jeediyey xiriirka ciyaaraha satranjiga adduunka oo qalabkan soo gaarsiiyey xiriirka.
Waxaa farxad noo ah maantay inay noo furanto, inay noo furmaan barashada shatranjiga dugsiyada oo annagu aan hadda 2017 aan bilaabayno, meesha adduunyadu ay ka bilaabeen 1800, caalamka uu ka bilaabay, oo ay ka mid tahay shatranjigu kurukulumka iskuulaadka adduunka. Annagana maanta inaan iskuul Dhagaxtuur aan maanta oo 2017 la joogo bilaabaynaa. Alxamdulilaahi, waa gaaraynaa heerarka ee adduunyadu gaartay. Waxaa mahad leh iskuula Dhagaxtuur oo naga oggolaaday inuu horya oo u noqdo hormuud hirgelinta barnaamijka barashada shatranjiga dugsiyada. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa halyeyga shatranjiga adduunka, ninka lagu magacaabo Kasparov, oo qalabkaa noogu deeqay si aan ugu hormarino dugsiyadayna.
Maamulaha iskuulka Dhagaxtuur oo guddoomiyaha kala wareegay qalabkan sbortis ayaa mahadnaq kadib waxa uu sheegay in ay muhiimad weyn u tahay ardadan ay bari doonaan maadadani, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in ay noqdaan iskuulka ugu horreysay oo xiisadani lagu bixiyo.
Wareegnay ee Soomaaliyeed ee jaaska mudanaha aad baan u soo dhaweynaya, maadaama ahay maamulka iskuul Dhagaxtuur 100%, ardadeedana ay garbayga safan yihiin, heeganna u yihiin inay bartaan. Boqolkiiba dhowr marna aan codsannay ee noo yimaadeen asxaab badan, annagana aan muddo sugaynay, muddadaasna ayna kala galeen itixaamaadka maahane xilligan xilli ka hor ayaan isku arki lahayn meeshaan goobtaan aan wada fadhiisan lahayn.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a ardada iskuulka ayaana weydiinay dareenkooda ku aadan in xiisaddan ciyaarta ah ay ku qaadan doonaan iskuulka iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Cabdiqani Nuur Maxamed oo dhigto iskoolka Saacid Dhagaxtuur, waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha oo inoo keena alaabtan shatranjiga ah. Horahaa waa u bartay ina lay qaadan rabo, laakiin waxaa waaye nasiibka noqon waaye. Waqti adiga 3 sano ka horaa bartay, hadda waa isticmaali karaa.
Waxaan jeclahay barnaamijkani inaan heer sare ka gaaro, maadaama hobbigayga uu ahaa, maantana uu horteyda uu yaalo. Mar weliba waxaan jeclahay barnaamijyada kusoo kordhaya iskuullada qaar ama seminaarada inaan ka qayb qaato. Dabcan waa fahmi kartaa, wax waliba lalama dhashto ee wax walba waa la bartaa. Anigana waxaan jeclahay inaan heer sare ka gaaro, rikoorna aan u dhigo gabdhaha dhigata iskuullada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV.